Magaalada Nairobi yuu kulanka noqon doonaa oo laisku arki doonaa. Halkaas hadda waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland, waxaa shirka qaramada uu ka imaan doono madaxweynaha Soomaaliya oo isagana iman doona Nairobi, sida Cabdullahi Deni isna tegi doono, halkaasaa lagu wada hadli doonaa. Balse wadahadalka ka hor waxaa ka horeeyo inay kulmaan madaxweynaha Jubbaland iyo midka Puntland. Wax badan baa ka dhexeeyey, wax badan baa mataqana halkaa iyada ah in la iska dhaho yaa u baahan hanaanka siyaasadeed ee dalka u guuri doono xilligan kala guurka ah iyo waxa iyaga mataqaana ay samayn doonaan yaa laga tashan doonaa. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaa socdo wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dowlad, dowladda Muqdisho, dowladda Jubbaland, dowladda Puntland. Saddexda madaxweyne yaa kulmaya. Markaan saas ku leeyahay, dee dalkii meesha uu marayo ninkaasta maanta wuu ogyahay in dowlado lagu magacaabo ay noqon. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aano ad adag oo qaraska tuurnimo ah oo siduu asaga doono uu ka yeelanaya. Jubbaland waad ogeydeen wixii ka dhacay, sidoo kale Puntland iyadana waad garanaysaa. Hadda maxaa socda marka? Waan ka hadlaynaa, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale ninkan idin muuqda sawirkiisa xagee buu ku dambeeyey? Markay madaxdii wada hadlayso oo ay leeyihiin aayaha dalka laga tashanayo, Janan xagee buu ku dambeeyey? Xagee buu qaban doonaa? Ninkii dadkiisii bara kiciyey ee laayay ee dhacay ee dhibaateeyey, hadda maanta maxaa u cad? Hore baa idinkuu sheegay in ninkaas uu laf cadtoobin ku hayo oo cid usoo socoto ama u gargaaraysa ama Jubbaland cusub dhisaysa inaysan jirin. Qodobkaas aan falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horreeyey ee ku saabsan wadahadallada dhex mari doono saddexda madaxweyne, Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Nairobi yuu kulanka noqon doonaa oo laisku arki doonaa. Halkaas hadda waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland, waxaa shirka qaramada uu ka imaan doono madaxweynaha Soomaaliya oo isagana iman doono Nairobi, Saciid Cabdullaahi Deni isna tegi doono, halkaasaa lagu wada hadli doonaa. Balse wadahadalka ka hor waxaa ka horeeyo inay kulmaan madaxweynaha Jubbaland iyo midka Puntland. Wax badan baa ka dhexeeyey, wax badan baa mataqana halkaa iyada ah in la iska dhaho yaa u baahan hanaanka siyaasadeed ee dalka u guuri doono xilligan kala guurka ah iyo waxa iyaga mataqaana ay samayn doonaan yaa laga tashan doonaa. Markay iyaga wax isku ogaadaan kadib ayay noqon doontaa in la aado ama la waajaho dhankaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la dhihi lahaa. Wadahadalladan waxaa gadaal ka riixaya ama garwadeen ka ahaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo Kenya. In badan baa laisku soo jiijiiday, hadda meesha ugu dambeysay ayay mareysaa. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni shardi adag buu asaga yuu wataa oo dhici karta in qodobkaas laisku mari waayo, kaasi oo ah in maamulka waqooyi bari Soomaaliya bataatan meesha laga saaro oo wax maamul la yiraahdo aysan u dhexaynin Puntland iyo weliba Somaliland. Haddaba qodobkaas waa qodob adag, Xasanna siduu ku yeelo aad u adag tahay, inkastoo xilligan hadda la taagan yahay Xasan saa inta loo gelgeliyay ee xaaladiisaba aad ay u adag tahay. Marka wadahadalladaas way dhici doonaan, kii ku naxay iyo kii ka farax ku farxayaba wax socdo oo xaqiiqo ah oo jiro oon la soconno weeye. Meel fiicanna mataqaana way marayaan, meel dhalkoodii baana dhow, meel dhalkoodii yaa dhow. Marka Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markasta waxaa weeye waa jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya. Ani muddo dheer baan mucaarad ku ahaa, laakiin waxaan ogaaday muddadaas aan mucaaradka ku ahaa inaan meel khaldan inaan diiradda aan saaray. Laakiin markii dambaan ogaadayba ninka ay siyaasadda Soomaaliya ka go'daba inuu isaga mataqaana inuu yahay. Taas markaan ku leeyahay, waxaad ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsi oo saaxiibkii ah wasaaraha Soomaaliya inay isku dayeen in ay la diriraan Axmed Madoobe, inay la diriraan maamulka Jubbaland, inay burburiyaan, inay dhibaateeyaan. Ciidamay soo abaabuleen. Ninka hadda xiran ee ah Xasan Ciraaqi soo qaatay, Raaskamboni laga daadiyey. Raaskamboni ciidanka laga daadiyey.
Maxay dhahayeen? Inay Kismaayo qabtaan oo amniga khalkhal la geliyo ay doonayeen. Tii dhici weyday, tii dhahayd way dhici weyday, kasoo tag. Marka kadib ciidamo waa kii la kala firdhaday oo Kenya la galay oo wixii ka dhacay waan garanaynaa. Laga soo tag, waxaa timaadaa Gado. Waxaa la bilaaba waxa la yidhaha New Jubbaland. Carcar baa loo sameeyey, dhaqaala lagu bixiyey, dhaqaalo yar oo muxuu ahaa markaa dowladda ay meel ka heshay iyay ku bixisay. Xoogaa waa loo dhiibay ninkii Janan ahaa, Cabdullah, ninkii ahaa asna Shimbir, asna xoogaa waa loo dhiibay. Nimanka waxaa la yidhi orda bax oo dadkiina barakiciya, dadkiina barakiciya. Janan waa soo baxay, Belexa waa kii tegay, dagaalka ka bilaabay. Muddada 2da isbuuc la isku haystay, dad badan baa dhintay, Ilaah u naxariisto, dad badan baa barakacay, dad badan baa dhibaato gaartay. Hawshii uu dadkiisa u barakicinayay, u dhibaateynayay, maxay ahayd? New Jubbaland. Meesha way ka baxday. Hadda maanta isaga marka maxaa marka uu helayaa? Natiijada ama maxsuulka maanta uu hayo maxaa ninka la yidhaahdo Janan waa maxay? Haddii dadkiisa u barakiciyey, dadkiisa uu laayay oo u dhibaateeyey, isagoo laleeyahay war ka daa, war hawshan ku anfici mayso, maanta maxaa usoo xarooday? Maanta wuxuu gacanta ku hayaa guuldarro xooggan, waayo nin aan la isku hadlayn karin, Xasan Sheekh Maxamuud, oo waddanka Soomaaliya intaa la eg burburinayo, yuu intuu shilmaad ka soo qaatay imaha salaad yuu dadkiisii u dhibaateeyey. Maanta marka wax gacan ugu jira ina ha yaraata isaga mataqaana ma jirto. Dadna gacan uguma jiro, dalna gacan uguma jiro. Axmedna isku dir oo maanta mataqaana ma aadi karo, dadkiisina isku dir oo reer Badaxa mataqaana waa dhibaateeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna abaal uma hayo, abaal uma hayo, waayo shalay markii meeshan uu keensanayay wuxuu ahaa seef lagula dirirayo Jubbaland yuu ahaa. Hadda meesha haddii ka baxday oo Jubbaland lala heshiiyo, dee isaga mataqaana wuxuu iska noqonaya wax la tuuro, wax la tuuro caadi iska noqonaya. Marka ninkaas dadkiis wax u haya maanta ma jirto in wax yaraatee. Marka wadahadalladaas oo maalmahan soo socdo bilaabanaya, oo hadda hordhacoodii Axmed Maxamed Islaam uu joogo Nairobi, Danin uu imaan doono, iyaga shir ay geli doonaan marka u horeyso, kadibna uu kusoo biiri doono Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa horta yaa socdo. Kadib markii shirkaa u dhamaadana, shirkii kale ku xigo Kismaayo ka dhici doona, halkaasi mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam isku arki doonaan. Marka howlaha halkaas iyo hadda mataqaana ayay marayaan. Guul weyn baa mataqaana yaa la gaaray siyaasadeed. In badan baan filaynay inay dhacayso in arrintan oo kale ay iman doonto, waayo Xasan Sheekh Maxamuud in badan baa lahaa war meesha aan ku socto waa khaldan tahay, kasoo noqo. Maantuu kasoo noqday, laakiin muddo 7 bilood ama 8 bilooda yaa u hadhayba. Wax u haray mataqaana waa iska yaryahay, waayo bishan soo socoto marka la gaaro 8 bilood way dhamaatay, toddobay noqonaysaa. Marka wixii u haray marka labadii sano ama sanadka ku darsiga haddii loogu dara xitaa wax weyn mataqaanaa maaha. Calaa kulli xaal waxay noqota hawsha halkaasay maraysaa, waana kula soo socodsiin doonaa hadii ba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.